Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa kulan ballaadhan xarunta madaxtooyada Somaliland kula yeeshay guddoomiyaasha maxkamadaha racfaanka iyo guddoomiyaasha maxkamadaha gobolada ugu sarreeya. Kulankani oo ay madaxweynaha Somaliland ku wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi. Kulankani oo muddo saacadaha qaatay, saxaafaduna dibadjoog ka ahayd, markii uu soo idlaaday waxaa si wada jira ula hadlay warbaahinta guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Markii ugu horreysay ee garsoorayaa guddoomiyeyaasha maxkamadaha rafcaanada iyo gobollada waddanka oo dhan qasriga madaxtooyada uu madaxweynuhu ku qaabilo, iyo intan mamariga la xusuusan yahayba, waayo hore umay dhici jirin. Waxaanay barh ka tahay dardargelinta uu madaxweynuhu hogaaminayo ee garsoorka iyo cadaaladda waddanka wax lagaga bedelayo. Marka haddaan anugu ku hadlaya afkii garsoorka iyo cadaaladda, madaxweynaha aad baan uga mahadnaqaynaa. Si fiican buu u qaabilay, waa la isxog waraystay, talo iyo tusaaluu madaxweynuhu soo jeediyey, guddoomiyeyaashu waxay usoo jeediyeen wixii talooyina iyo wixii rayiya. Waxaa kaloonu aada uga mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka oo kulanka kala qayb qaatay iyo wasiirka madaxtooyada iyo xogayaha gaarka. Markaa waxaan kusoo dhaweynayaa, marka haddaanu nahay bahdii garsoorka, aad baanu madaxweynaha iyo tiimkiisa uga mahadnaqaynaa sida fiican ay noo soo dhaweeyeen. Waanu soconayaa xiriirkaasi oo madaxweynaha waxaa ka go-an inuu dubahabeyn weyn ku sameeyo cadaaladda si dadku ay u helaan adeeg cadaaladeed oo hufan.
Waxaa kulan qiimihiisa leh oo aada u muhiima. Waxa ay bahda garsoorka iyo madaxda cadaaladda ee gobollada kala duwani ka warrameen waayaha iyo duruufaha ku xeeran mas-uuliyadda ay qarankan ku hayaan iyo wixii u qabsoomay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ga mahadnaqay isbeddelka laxaad kale ee bahda garsoorku, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddiga cadaaladdu ay ka wadaan, oo isagana bartilmaameedu ah madaxweynaha maamulkiisa. Sida aada xogaalka ka tihiin, khudbad sanadeedkii sanadkan ee madaxweynuhu golaha wakiilada iyo golaha guurtiga ka horjeediyey, waxaa khudbaddiisii si xoogla uga hadlay garsoorka Somaliland iyo isbeddelka uu u arko inuu ka imanayo. Garsoorka waa wax madax bannaan, waa waax madax bannaan, haddana madaxweynaha hoos yimaado. Mas-uuliyadda qarankan waaxyaha kala duwan oo dhan madaxweynahay hoos yimaadaan. Madaxweynuhu ilaa 11 qodob oo waxqabada buu sheegay khudbadda madaxweynuhu ee sanadkani. Hay-adaha dowladda ee kale waxqabadkooda midna kama warramin. Siyaasadda iyo arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha nolosha saameynta kule bulshadu ka hadlayay, laakiin garsoorka xoog buu isu dul taagay. Khudbaddii ugu dheerayd dhinaca garsoorka ama ugu xuska weyneyd bay ahayd. Ujeeddaduna waxay iftiiminaysay muhiimadda ay garsoorku u leeyahay cadaaladda iyo nolosha bulshada Somaliland.
Waa kulankii ugu horreeyey ee madaxweynaha Somaliland iyo bahda garsoorku wada qaataan intii wax kabeddelka uu ku sameeyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.